Kulan maanta ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa si adag waxay uga hadleen xiisadda ka aloosan labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxayna ugu baaqeen inay si deg deg ah u xalliyaan khilaafka ka dhexeeya, iyagoona u tanaasulaya shacabka Soomaaliyeed. Waa kan Nabadoon Cabdi Axmed Mataan oo loo yaqaano Nabadoon Khadar iyo sidoo kale Suldaan Abukar Socdaal Abtidoon. Waxaana dhanka kale ka hadlay sidoo kale Nabadoon Cali Diiriye Afrax iyo Nabadoon Cabdiqaadir Xarago iyo waxgarad kale oo goobta ku sugnaa.
Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay nabadoonnada Soomaaliyeed in ay tanaasul sameeyaan, inay isu wadanka, inay turitaan sameeyaan, inay shacabka u turaan, dalka ay u turaan. Waa inay u turaan dalka, u turaan shacabka, u turaan. Waa in wixii mataqaana ballanta ay qaadaan ay ka soo baxaan. Arrimahan hadda ismaandhaafkan hadda ay ku jiraan labada xafiis ay kala hogaamiyaan ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu, waxaan ka codsanaynaa ka nabadoon ahaan inay khilaafkooda ay dhammeeyaan, inay tanaasul ay sameeyaan, inay hoos u dhaqaan. Gamaca geli jiray hoos baa loo dhaqaa baa layidhi, waa inay hoos u dhaqaan.
Dalkan 30 sano burburo ku jira, ninka gooni gadaal u celaaya oo ah sheeganaya inuu yahay xukuumadda, ninka gadaal u celinaya oo dib u celinayana, waxaan leenahay Ilaahay ka baq. Dalkan waxaa la rabaa inaad u shaqaydid shacabka Soomaaliya. Ninkii ka shaqaysanaya waxaan leenahay shacabka lagama shaqaynayo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga sii faa'iidaysto, kusoo laabmaayo shoobaraha oo hadda taagan hooyada iyo Ilhaan Cumar. Waxaan leenahay xaqeeda inay heshaa la rabaa, Ikraan Tahliil inay hesho. Shacabku intaas iyo odayaasha salaadiintu inay si xaqa loo baaro, xor iyo xalaala, Ikraan Tahliil inay xaqeedii la helo diyaara odayaashan u yihiin, inaan maaragtay la siyaasadayn oo qof gooniya lagu siyaasadeen oo qof gooniya lagu riixin, xaqeedii in la helo. Cidda lagu tuhmayana waxaa loo baahan yahay inay si cad uga macnaha uga jawaabto, jawaabteeda u bixido.
Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha horta marka ugu horreysa inay ismaqlaan, inay isu turaan, inay iska daayaan jawrka iyo maxaanku idhahaa howlaha shaydaanku wax ku leeyahay ee ah hebel iska dhici, ee ah hebel iska reeb. Warqabkiinna kor u qaada, warqabkiinna kor u qaada, warqabkiinna kor u qaada, war iimaankiinna soo celiya, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war salaatuleyl dukada, war isu duceeya, war ummadda Soomaalida u tura, war Ilaahan idinku dhaarina ummadda Soomaalida u tura.
Mar kasta khilaafka dhexdeenna wuxuu keenayaa nuqsaan aad u weyn, midnimadeenna iyo wadajirkeennuna wuxuu keenayaa in qarankeennu istaago, arrimihii aan ku haminaynana aan gaarro. Waxaan markaa leenahay madaxdu waxaan rajaynaynaa inay heshiiyaan, kuna heshiiyaan shuruucda iyo kala dammaynta ay ku shaqaynayeen. Waxaan rabaa insha Allah qodobka labaad uu ii yahay, waad la socotaan doorashooyinkii ra'iisul wasaaruhu u xil saaraa iyo dowlad goboleedyada. Waxaanu doonaynaa in la bilaabo doorashaa diyaar loo yahay, deegaan doorashooyinkuna waxay diyaar u yihiin in la fuliyo arrimaha doorashooyinka oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan gaaray. Waxaan leenahay kiisa kan wuxuu u baahan yahay in cadaalad la helo. Cadaalad waa in la helaa, waa in meelaha ay ku jidho la dhammaystiraa, waa in guddiga qaranku madal laysugu yimaadaa, waa in madashaas Ikraan Tahliil, Doctor Tahliil, dhammaan odayaashayadu cadaalad baanu u filaynaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, Muqdisho.